Jawaabidda codsigeennii ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayuu maanta walaalkay Mascuud ugu baxay safarkiisii rajada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa safarkiisa labaad ayuu baxayaa isagoo nabad qaba oo caafimaad qabo, lugihiisa ku socdo, inuu Ilaahay soo celiyo Maleysiya.
Dhibka walaalkayga haysto. Sidoo kale waxaan xaggan fariin ooga faray, saa la socotaan, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha fariintiisa waa ina soo gaartay. Wiilkiina meeshii aan kaga codsanay madaxweynaha oo qaliimada uu ugu baahnaa wuu inoo geeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Marka hore haddaad nagu cusubta, waxaan ka codsanaya channelka subscribe inoo saarto. Waxaan ku dhownahay wadadii 100,000. Sidoo kale muuqaalkan like saar, la wadaag asxaabtaada. Wixii fikir, tale iyo tusaale doon haysan waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Mar kale iyo mar kale guuleysta, mahadsanidin. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sadoo dhiciisaba kusoo aragteenba. Waxaa dhowaan magaalada Muqdisho dib loogu soo celiyey Mursal walaalkiisa oo lagu magacaabo Mascuud. Mascuud saan wada ognahay, horena channelkeena nooga soo hadalnay, waa wiil dhalinyaro ah oo ay waxyeeleeyeen ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, weliba askari ah, kadib markii xabad uu ku dhuftay isagoo mooto bajaaj wata. Intaasi kadib wiilkii qaarka dambe ayuu neerfa ka noqday, muddo ayuu iska jiifay. Qoyskiisu dadaal badan ay ku bixiyeen, way la tacaaleen xaaladiisa caafimaad. Sidoo kale ninkii waxyeeladaasi gaarsiiyey waxaa dadaal badan lagu bixiyey sidii cadaaladda loo geyn lahaa, iyadoo ninkii markii dambe la xiray laiska sii daayay, sida markaas uu sheegayay Mursal oo la dhashay wiilkan. Mursalna waxuu ka mid yahay dhalinyarada caanka ka ah barta TikToka. Waxaa jirtay muuqaal taabtay guud ahaan dadka qalbiyada oo marsii horeysay uu soo duubay wiilka dhalinyarada Mursal, isagoo markaasi ku xog warramayay xaaladda walaalkiisa, isagoo sheegay inuu dhibanow yahay cadaaladda, askari Soomaaliyeed qorigii uu lagu difaacay canshuurtiisa lagu iibiyey in lagu dilo, lagu waxyeeleeyey. Adiga muuqaal cajiib uu soo duubay, wuxuu fariin markaasi haddana usii diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan dowladiisa. Waxaad ogaataan saaxiibayaal, mar walba social media awoodaha uu leeyahay, in mar walba haddii aad dhibano tahay ama aad qof u hadlayso, in fariintaada markasta aad gaarsiin karto madaxda dalka. Haddii madaxda qaarkood aysan iska indhatireynin, xaqiiqatan social media waa awoodda la awood dabcan maanta aan isleeyahay wax lagu mataali karaysan jirin. Dunidana waad ogtihiinba mediaha kaalinta uu kaga jiro. Inkastoo Soomaaliya ay aada u adag tahay miidiyaha iyo guud ahaan warbaahinta, haddana isla bulshada Soomaaliyeed ama dadka miidiyaha markaasi ku jira ay si qaldan bulshada uga dhaadhiciyeen, haddana markasta awood muuqata ayuu leeyahay social mediaha. Adiga Mursal muuqaalkiisii iyo fariintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u diray waa ay gaartay. Jawaab ayaa markaasi laga soo bixiyey, isagoo madaxweynaha ama tiimkii markaasi aadka ugu dhawaa madaxweynaha, xoghayntiisa iyo dadkiisa gaarka ay usoo jawaabeen, ay la hadleen. Waxaa lagu guuleystay in mar kale Mascuud Yare, Mursal walaalkiisa, uu helo caafimaad dhinaca dibadda ah, iyadoona loo soo helay wadanka Maleeshiya. Guud ahaan wax walbo qarashoo ku baxayana uu qeyb weyn ka qaadanayo ama bixinayo dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Dadaalkii badnaa Mursal uu bixiyey iyo inuu social media imaado uu ooyo, waa dareemi kartaan xaaladda markaasi qofka xanuunka uu ku jiro, isaga ayaa dareemi kara. Guud ahaan muuqaalkii in bulshada Soomaaliyeed ay ka qayb qaadatay gaarsiintiisa, inagana markaas inta kaga hadalnay, aad idinkana ka qayb qaadatay inuu meel fiican muuqaalkaasi gaaray. Jawaabtii kadib Mursal waa uu soo hadlay, waxa uu sheegay xilligii loo soo jawaabay inuu fariintiisa ay gaartay madaxweynaha, lala soo hadlay, diyaarna hadda loo yahay in wax loo qabto. Marka mar walba bulshada Soomaaliyeed waxaan ognahay dad badan oo sidaas oo kale ah dhibano u ah cadaaladda, oo aan rajayn doono qof kasta oo maanta Soomaali ah in uu heli doono cadaalad waarta, isla mar ahaantana qof walba oo Soomaaliya wax walba oo dhib u soo gaaray uu ka meerto. Waynu gaari doonaa insha Allah xilligaas, laakiin Soomaaliya mar walba ducadii alla bariga, alla ku xirnaanta aynu xoojino. Mursal walaalkiisa shalay ayaa laga ambabixiyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Bilaal Bulshaawi, isna ninka dhalinyarada TikTok, reer TikTok leyda ah, ayaa qayb ka ahaa dadkii ambabixinayay, isagoo Bilaal sheegay in maanta Mascuud laga wadayo Muqdisho, la geynayo Maleeshiya, halkaasina lagu soo baxnaanin doono, lagu dadaali doono xaaladiisa caafimaad. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, bulshada Soomaaliyeed aad bay ugu farxday markii ay aragteen. Marka waxaa jira dad kale oo social media imaan karin ama aysan haysanin platform ay ka hadlaan oo awood leh, oo dhibano u ah cadaaladda, ay dhibaateeyeen ciidamada dowladda, ka tabanaya dhibaatooyin kaloo aad u xanuun badan. Marka dadkaasi waxaan leenahay idinkana ha ka qusanina marnaba rajada, Waad helaysaan meelo aad fikirkiina, cabashadiina aad ku gudbisataan. Anigaba janalkayga diyaar ayuu markasta idin yahay in bulshada Soomaaliyeed uu u hadlo, maadaama dee dadka igu xiran yihiin bulshada Soomaaliyeed meesha ammaanta taagan ay igii soo gaarsiiyeen. Waa qasab in mar walba aan noqdo afyeenkii dadka dhibanaha ahaa, dadka xaalad walba markaas ay ku sugan yihiin, inaan garab istaag iyo gargaar aanu muujino. Marka saaxiibada qiimaha badan, sidee aad u aragtaan in Mursal walaalkiisa uu helay caafimaad dhinaca dibadda ah, u soo jawaabtay dowladda federaalka uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Bal fikirkaaga waxay kula tahay qaybta faalada waad noogu reebi kartaan insha Allah. Una soo duceey wiilkaas dhalinyarada ah, wiil aad u da'yar, mustaqbal leh, kumanaan kalo sidaas dhibaatooyin ayagana loo gaarsiiyey, qaarkood nolosha la dhaafiyo dhalinyaro ahaa way jiraan. Marka markasta waxaan rajeyn doonaa in sidan si ka bedelan aynu gaari doono hadduu Allah subxaana watacaala uu raalli ka noqdo. Marka muuqaalo ka kooban aynu la wadaagi doonaa. Bili saaxiibayaal, waxaan mar kale mar kale ka codsanaya inaad channelka subscribe dhahdaan oo aad gambaleel ka furataan saad u heshaan muuqaalo update ah. Sidoo kale tan wadadii 100,000 wax yar ayaa noo dhiman, 800 oo qof ayaa nooga dhiman. Waadna gaarsiin kartaan, waxaad noogu gaarsiin kartaan adiga maadaama aad ila joogto muuqaalkan like saar si uu dad badan adiga sidaad u wanaagsan tahay aad u jeceshay inaad mar walba daawato muuqaaladeeda, aad waqtigaaga qiimaha badan iigu horeyso saan u helno saaxiib adiga kula mida. Waa mahadsantihiin, muuqaaladan inu isla eegi doonaa. Guuleysta mar kale mar kale, mar walba waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo ku noolaada. Muuqaalka markaad daawataana commentiga waa idin furan yahay.
Ka jawaabidda codsigeennii ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayuu maanta walaalkay Mascuud ugu baxay safarkiisii rajada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa safarkiisa labaad ayuu baxayaa isagoo nabad qaba oo caafimaad qabo lugihiisa ku socdo inuu Ilaahay soo celiyo. Maleysiya ayuu tegi doonaa, ummadiisa iyo dadkiisa walaal Allaha uga dhigo. Dadka Soomaaliyeed mar walba waxay u garab taagan yihiin walaalkeen siduu caafimaadi lahaa. Ducadiina mar walba waa loo baahan yahay inaad kusii garab taagnaataan hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaa jira sarkaal Soomaaliyeed oo walaalkeen Mascuud si weyn inagula garab taagnaa soo celinta rajadiisa. Mudane madaxweyne mahadsanid, ummadda Soomaaliyeedna mahadsanidiin.
Assalaamu calaykum dhammaantiina. Saa la socoteen, maalin dhaweyd muuqaalan xaggan usoo fadhiistay aan soo dhigay oo aan kaga hadlayay arrinka walaalkayga, xaaladda walaalkayga, dhibka walaalkayga haysto. Sidoo kale waxaan xaggan fariin ooga faray, saa la socotaan, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha fariintiisa waa ina soo gaartay. Wiilkiina meeshii aan kaga codsanay madaxweynaha oo qaliimada uu ugu baahnaa wuu inoo geeyey. Mudane madaxweyne, haweenkaan soo fariisanayay oo aan codsiga xaggan ku gudbisanayay, waxaan ogaa ama aan ku kalsoonaa inay fariinteedu kusoo gaari doonto. Sidoo kale waxaan ku kalsoonaa ama aan ogaa inay jawaabtaada ii imaani doonto. Mudane madaxweyne, jawaabtaada wayna soo gaartay 100%. Waan kuu mahad celinaynaa. Waxaan ku leenahay, mudane madaxweyne, abaalkaa inoo gashay weligeena ma ilaabi doono. Jir oo weligaaga noo joog. Assalaamu calaykum. Sidoo kale waxaan rabaa inaan xaggan uga mahad celiyo oo aan libintiisa u qiro walaal Soomaaliyeed, sarkaal Soomaaliyeed, mas-uul Soomaaliyeed oo isagana arrinta walaalkayga garab weyn naga siiyey, weliba inoo ballan qaaday ilaa Mascuud lugihiisa uu kaga istaagayo inuuna garab taagnaani doono. Walaal macan, waxaa inoogu damqatay si bini-aadanimo ku jirto, si soomaalinimo ku jirto. Waxaan ku leenahay jasaaka Allah, anaga abaalkaaga ma ilaabi doono intaan nool nahay. Adaa umahadsan tahay. Sidoo kale waxaan xaggan ugu mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo Mascuud bin bilow ilaa iyo hadda ducada la garab taagnaa. Waxaan idin leeyahay, Mascuud qaybihii ugu adkaa hadduu marayaa, qaliimadii uu marayaa, igu soo duceeyey walaalkayga inuu Ilaahay caafiyo, qaliinkaasna Ilaahay ku guuleysiiyo.